Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah hoos u dhac aanan badnayn oo laga dareemayo fatahaadda.
Deegaanada Qooqane iyo sidoo kale Bacaad iyo deegaanada u dhow ayaa saaki sidoo kale laga soo sheegayaa in biyaha webiga Shabeelle ay hoos u dhaceen. Sidoo kale biyaha guurtida ee magaalada ee banaanka tuulooyinkan ayaa iyagana lasoo sheegayaa in si weyn ayagana ay hoos ugu dhaceen, waxaana dadka ku sugan deegaanka Mareerta ay Hiiraanweyn u sheegeen in saaki si weyn biyaha hoos u dhacooda looga dareemayo deegaankaasi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya sida uu ekaan doono howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya marka uu dhammaado qorshaha ATMIS oo ku ega dhammaadka sanadka 2024-ka. Howlgalkan aynu ka warramayno waxa uu Soomaaliya uu ka bilaaban doonaa Janaayo 2025-ka sida markaasi la qorsheeyey, waxaana sanadkani Soomaaliya ka baxaya mar kale 4000 oo ka tirsan ciidamada ATMIS. Bisha soo socota ee Juun ayaana sidoo kale la qorsheeyey inay baxaan 4000 oo askari, balse waxaa la bedelay qorshahaasi oo 2000 ayaa baxaya Juun, halka 2000 oo kalena ay baxayso bisha Sebtembar ee isla sanadkan. Sanadkii hore 5000 oo askari oo ka tirsan ATMIS ayaana ka baxay Soomaaliya, kuwaasoo howlgalkoodii laga maarmay kuna baxay oggolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya. 9000 amaba sidoo kale ugu badnaan 10,000 oo askari oo ATMIS ah ayaana Soomaaliya ku haraya marka la gaaro bisha December ee dhammaadka sanadka 2024-ka. Qorshaha Midowga Afrika ayaana sidoo kale ah in ciidamada ku haraya Soomaaliya ee ATMIS ay bilow ay u noqon doonaan howlgalka markaasi la qorsheeyey inuu Soomaaliya uu ka bilowdo sanadka soo socda ee 2025-ka. Ilaa iyo haatan ma cadda in howlgalkaasi uu sii ahaan doono mid hoostaga Midowga Afrika, islamarkaana oggolaansho ka heli doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo haatan taageero dhaqaalena ku bixiya howlgalka ATMIS. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ATMIS waxay markaasi ay ka gaabsadeen in ay saxaafadda faahfaahin ay ka siiyaan nuuca uu noqon doono howlgalka la qorsheynayo in lagu bedelo kan ATMIS iyo sida markaasi qorshahaasi uu ku suurtageli karo. Dowladda Turkiga ayaana Soomaaliya waxay siinaysaa $6 milyan. Turkiga ayaana sidoo kale lagu wadaa in Soomaaliya uu u dhiso safaarad iyo sidoo kale dhul uu ku kacayo lacag markaasi lagu qiyaasay in ka badan 6 milyan, sida markaasi ku cad heshiis loo gudbiyey baarlamaanka dalka Turkiga Isniintii shalay ahayd, Isniintii lasoo dhaafay. Sida ku cad heshiiska Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ay kala sixdeen 2022-kii, Ankara waxa ay ku guuleysatay tallaabadan dhul ay dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday Turkiga sanadkii 2015-kii, kaasi oo ku yaala xeebta Badweynta Hindiya ee Muqdisho. Dhulkay dowladda Soomaaliya ay siisay Turkiga ayaana sidoo kale waxaa laga dhisay safaaradda ugu weyn ee caalamka. Warbaahinta Turkiga ayaana sheegtay in safaaradda Turkiga ee Muqdisho lagu dhisay lacag dhan 65 milyan. Soomaaliya waxaa Ankara markaasi laga siinayaa saddex markii loo dhigo laba meel dhul markaasi la ega kii Turkiga ay ka siisay Muqdisho. Turkiga ayaana sidoo kale qorsheynaya in dhulka uu siinayo Soomaaliya uu ka dhiso safaarad weyn, waxaana uu sidoo kale heshiiskani uu u ogolaanayaa Soomaaliya in ay mustaqbalka ay iibiso dhulka iyo sidoo kale dhismayaasha haddii ay rabto. Il xog ogaal ayaana warbaahinta Turkiga u sheegay in dhulka ay dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ka siisay Turkiga uu wax badan uu ka weyn yahay dhulka hadda Soomaaliya laga siinayo caasimadda Turkiga ee Ankara, balse dowladda Soomaaliya ayaa markaasi macaashaysa dhismaha dhulkaasi oo ugu yaraan 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay ku bixiso. Dowladda Turkiga ayaana tan iyo sanadkii 2011-kii waxay si weyn ay u maalgelinaysay Soomaaliya, iyadoona ku bixisay in ka badan 1 bilyan oo markaasi gargaar bini-aadamnimo ah, taasi oo wax looga qabtay abaaro dad badani ay ku dhinteen oo sanado markaasi kala dambeeyo kuna dhuftay Soomaaliya. Turkiga ayaana sidoo kale haatan awood ciidan oo xoog leh ku leh Soomaaliya, waxaana shirkado laga leeyahay dalka Turkiga ay maamulaan garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Muqdisho, kuwaasoo heshiisyo kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Turkiga waxa uu markaasi tababaray in ka badan 10,000 oo askar Soomaali ah, una dhiganta saddex meelood meel ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Saldhig military oo lagu tababaray ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ayuuna Turkiga uu ku leeyahay koonfurta Muqdisho, halka diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay ciidamada Soomaaliyana ay ka caawinayaan dagaalka Al-Shabaab.
Sidoo kale dowladda Turkiga ayaana ku dhowaad 30 milyan sanad kasta markaasi ku biirisa miisaaniyadda Soomaaliya, halka sanadkii 2020-kii uu Turkiga uu ka bixiyey Soomaaliya deyn dhan 3.2 milyan oo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ku lahayd. Bishii February ee sanadkan Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis dhammaystiran oo difaacaya iskaashiga dhaqaale, kaasi oo faraya in Turkiga uu biyaha Soomaaliya uu ka difaaco argagixisada, burcadbadeeda iyo khataraha dibadda ee 10-ka sane ee soo aadan. Bishii Maarsna waxay labada dal mar kale ay kala saxiixdeen heshiis markaasi sahmin iyo qodis shidaal ah. Sidoo kalena heshiiskan waxaa qayb ka sahmin dhammaystiran oo dhulka Soomaaliya oo Turkiga uu ku sameynayo. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaana isha lagu wada hayaa markii wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu kulamo kala duwan uu la qaadan doono dowladda Turkiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu ka hadlay dib u heshiisiin amaba sidoo kale dib u dhis loo sameynayo qaxootiga ku nool degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Madaale ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay arrimahaasi ay qorsheynayso.
Waxaan mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa bahwadaagta oo deeqbixiyaasha ah ee gobolka Banaadir markasta garab taagan ayaan horta halkaan mahadcelin ballaaran uga soo jeedinayaa. Mahadcelin kadib, waxaan rabnaa in aan wax kasta oo mugdi mugdi ama madmadow ahaa ee soo jiray xagga wada shaqaynta gobolka Banaadir iyo hay-adaha caalamiga ah deeqbixiyaasha ah inaan ka gudubnaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo uga gudbayno waddada ugu saxsan ee loo maro sidii looga gudbi lahaa. Intaas kadib, waxaan la wada soconnaa magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Kol haddii caasimadda Soomaaliya ay tahay, barakacayaashu xaq ayay u leeyihiin hadday dhibaato la kulmaan inay caasimadooda soo aadaan. Caasimadda markay yimaadaanna waxay quudaraynayaan noloshii, amni darradii, duruufihii soo barakiciyey inay uga gudbaan waddankooda, caasimadooda Soomaaliya gaar ahaan. Taasna waxaa mar kasta garab siiyo hay-adaha caalamiga ah ayaa garab istaag u fidiyo dadkaas ayaga ah, laakiin weli sida ay rabeen ma haystaan. Waa dareemi karnaa mas-uuliyad ayaa naga saaran cid kastoo beesha caalamka ka socoto ee wax loogu soo dhiibo, ama cid kastoo Soomaali ah oo ama NGO ah ama maamul ah ee wax loogu dhiibo, mas-uuliyad gaara ayaa ku dhacayso. Maxaa yeelay hooyadaa miskiinta ah iyo carruurtaas yaryarka ah oo duruufaysan ee meeshii deegaankoodii rasmiga ay ka soo cararay ee ku soo magan galay adiga inaad wixii lagugu dhiibay aada wax ka raadiso waa nasiib darro aan loo baahnayn. Intaas kadib, saan la soconno, waxay soo bilaabeen barakucu wuxuu magaaladan ku soo bilowday sagaashameeyadii markay xaruub dagaaladii ahliga ay dhaceen ayay soo bilowdeen. Wiilkii 91-kii ama 92-kii reerkii soo barakacay ee nolosha u soo raadsaday magaalada Muqdisho welina aan ku laabanin meeshii ay ka soo guureen, waa dareemi kartiin wiilkii markaas dhashay ama gabadhii dhalatay xilligaas ama ayadaba igoo yaryar lasoo keenay halkaani duruufta ay ku noolaa karaan waa dareemi kartiin. Maxaa yeelay shaksiga bini aadamka wuxuu u baahan yahay nolol iskaamilayso oo isdhammaystirayso, hadday ahaa leedahay xagga caafimaadka, hadday ahaa leedahay xagga waxbarashada, hadday ahaa leedahay xagga duruufta kale nolosha oo yoomiga ah, hadday ahaa leedahay xagga maaragtay daryeelka, intaba waa dareemi kartiin. Taasna maysan wada helin oo waxbarasho ku filanna ma helin, caafimaadna ma haystaan. Sida qofka shaksiga ah oo uu nool yahay ayayna rabaan inay u noolaadaan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn.
Qaramada Midoobay ayaa hakisay qaybinta cuntada ee magaalada Rafax ee ku taalo dhinaca koonfureed ee Gaza, iyadoona sidoo kale ugu wacan tahay saadkan oo markaasi gabaabsi ah iyo xaaladda amni darrada oo sare u kacday. Stephen oo ah afhayeen u hadlayay Qaramada Midoobey ayaana waxa uu salaasadii uu sheegay in xarumaha cunto qaybinta ee hay-adaha Qaramada Midoobey ee WFP in ay markaasi ay noqdeen goobo aanan markaasi la gaari karin, iyadoo ay ugu wacan tahay howlgallada militari ee ka socda Rafax. Dad ka badan 1 milyan oo qof ayaana haatan wajahaya xaalad macluul ah oo aada u sarreysa, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Marin xuduudeed ku yaala marinka Rafax ayaana sidoo kale mar ahaa goobaha ugu muhiimsan ee gargaarka bini'aadanimo laga geliyo marinka Gaza. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale la xiray tan iyo wixii ka dambeeyey bishii May 6deedii. Sidoo kale muddo 2 maalmood ah ma jirto wax gaadiid ah oo ka ambabaxay dekeda ku taalla magaalada gaarka ah ee Maraykanka uu dhisay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Afhayeen u hadlayay WFP na waxa uu sheegay Afhayeen u hadlay WFP na waxa uu sheegay in howlgal markaasi bini-aadanimo ee Gaza in ay qarka u saaran yihiin in ay burburaan, isagoona sidoo kale ka digay in haddii aanan dib loo soo celinin cuntadii iyo sidoo kale sahaydii kale in macluusha ay faafi doonto. Warkii subaxnimo waad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubad ka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 068.